Allibarigan oo ka dhacay magaalada Buuhoodle, gaar ahaana xagga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena waxaa allibariga kasoo qayb galay dhammaan culimo awdiinka, waxgaradka, ururada dhallinyarada, kuwa haweenka, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda beesha Sacad Maxaad Aadan. Allibarigan ayaa ajandihiisu wuxuu ahaa sidii ay u midoobi lahaayeen beesha Sacad ee degan gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona muddooyinkan dambena ay shirar ballaadhan uga socdeen magaalada Buuhoodle beesha Sacad oo iskaga kala yimid deegaanadaasi. Shirkan ayaa ajandihiisu wuxuu ahaa siday u midoobi lahaayeen beesha Sacad. Odayaashii iyo waxgaradkii dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasibadan allibariga ah ay ku ducaysanayeen beesha Sacad ayaa ka hadlay, ayagoona baaq u soo jeediyey dhammaan qurba joogta ku nool dalka dibaddiisa ee ku abtirsataa beesha Sacad in ay kasoo qayb qaataan midnimada ummadda Sacad iyo weliba sidoo kale siday isku garab taagi lahaayeen waxtarka hiil iyo hooba. Waxaana halkaa ka hadlay nabadoono, waxgarad, cuqaal, culimo awdiin, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee munaasabadan ka dhacday magaalada Buuhoodle ee allibariga ahayd beesha Sacad. Si kastaba ahaatee, waa allibarigii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Buuhoodle ay yeeshaan beesha Sacad, ayagoona dhammaanba odayaashii iyo culimo awdiinkii beesha Sacad ee kasoo qayb galay allibarigan ay sheegeen abud inayan yeelan kulan noocan oo kale ah. Shirkan ballaadhan ee ka dhacay magaalada Buuhoodle ay iskugu yimaadeen beesha Sacad Maxaad Aadan ayaa waxaa la filayaa inuu noqdo shirkii ay ku midoobi lahaayeen beesha Sacad ee degta dalka afka Soomaaliga looga hadlo iyo weliba sidoo kale qurba joogta beesha Sacad. Si kastaba ha ahaatee, allibarigan ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, iyadoona dadkii kasoo qayb galay allibarigan iyo munaasibadan wejigooda laga dheehanayay farxad aada u ballaadhan, iyagoona sidoo kalena hawada isku marinayay salaan kalgacal iyo weliba sidoo kale kal iyo laaba.
Talabaadna waxaa weeye, waxaan hadalkeenna iyo qowlkeenna ha iswaafaqeen, midnimo iyo in laysku tashado baa anigu soo jeedina dadkan weliba khaas dalka jooga, in laysku tashto oo la tashado. Ninkii ma garanaysa meel kale hanqalka u taagay ama dibadda hanqalka u taagayo yaan loo taagin. War innaga waa isku filana. Ilaahay ma garanaysa dal buu xooluu ina siiyey, ma garanaysa rag buu Ilahay inaka dhigay, dad inaka yar oo ma garanaysaa baa isku tashan oo ma garanaysaa baa garanaysaa mowqif leh. Aan isqabsiga iyo wixii hore lasoo maray iyo sidaan baa anigu ahay iyo sidaan baa lai galay ha laga gudbo. Qadiyad ha loo gudbo, qadiyad iyo midnimo in laysku xidhmaado ma garanaysaa loo gudbo. Waxyaabaha la kala tabanaya, ma garanaysaa, saas anuma lay galay, saas anu garanaysaa layga baxay, waxyaabaha laygu baxay waxaa laga gudbo, midnimo ha loo gudbo iyo ma garanaysaa iyo gacanta la isqabsado. Nimanka walaaladiina ma garanaysaa hawsha ma garanaysaa nagu booriyena waxaan leenahay Ilaahay ma garanaysaa Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo leenahay. Meesha ma garanaysaa ay waayo wax intaasoo mujtamac isu keeno iyaga u sababa. Waxaan leenahay ma garanaysaa nimanka jaaliya dibadda jirana, ma garanaysaa dadaalkiina sii wada, ma garanaysaa halkaa ka sii wada, waa aynu ku taageersannahay. Ha ma garanaysa dadka in ha laysku xidho, ha laysku keeno, ma garanaysa sidaa intaasaan kaga baxaya anigu, ma garanaysa.
Waxaa la rabaa inaynu gamcaha isqabsano, raggeenna iyo dumarkeenna iyo awlaaddeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina ka dhigo kuwii midooba, mid keliyata noqda. Maalinka maanta ummadda Sacad inay mid noqotaynu doonaynaa. Waynu isku filanna haddii aynu midowno oo aynu kitaabka Qur-aanka a qaadanno oon dhammaanteen wada qaadanno, odayaasheenna iyo awlaaddeenna iyo haweenkeenna iyo dhammaanteen haddaynu wada qaadanno, nin walba innagaa ka xoog badanayna, nin walbana innagaa ka korraynayna. Waxa weeye haddii aynu juhdi iyo dadaal ku bixin weyno oo aan diinta Ilaahay usoo laaban weyno, maanta ummadda Soomaalidu waxa weeye dad diintoodii ka tegey oo dayacay iyo dad maxay ahayd quluwi ku sameeyey oo ku xadgudbay oo dhiiggii Islaamka bannaystay. Waxaa loo baahan yahay inaynu diin wanaagsan oo maaragtay mutawasad ahoo dadka aan lagu xadgudbin lagana bixin xaqii oo lagu soo laabta loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in aynu dad gamcaha is wada qabsadan noqonno. Waxaa la rabaa inaynu kitaabka Ilaahay qaadanno. Waxa weeye talow dal iyo dibadba inaynu isku xidhannaa loo baahan yahay. Haddii aynaan gamcaha isqabsan, dayaca maanta tolkeen ku jiro baa maynu ka sii hoosaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu sidii hore bedelo taqyiir. Haddii aynaan samaynin oo aynaan dhaqankan iyo waxaan aynu ku jiray aynaan wax ka bedelin, waxa weeye dayaca waynu ku jiraynaa.
Horta maqaalafadu sidaa weeye iyo arrintu. Waxaanu leenahayna ka wadaynina Hayna ka dhabqinina, hadalka yeedha yeedhaha ha laga daayo, diinta Ilaahay aan raacno. Haddaynu inaku isku xidhanno, laf walba waa jabinayn, saynu doonaynu u tallaabsan karaa. Waana ka baxay.
Halkan waxaa fadhida beesha Sacad oo dhammaan inta ay leeg tahay wixii soohdinta Dhulbahanta dego ka koobnayd, qabiil walba cidi ka fadhido. Waxay isugu timid beeshaa Sacad. Burbur badan baa adduunka ka dhacay markay arkeen.